أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Wayalzamu waxaa ku laasimayaa hu qofkii soomku ka buray liifsaadi sawmi, liajli ifsaadi sawmi, soomka fasaadintiisa dartina ugu laasimayaa fii Ramadaana, soomkaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii ahaaday, biljimaaci, jimaacna uu ku fasaadiyo, maca alqadaa'i, maalintaas qadaheedii micigiisa waxaa waajib ku ah alkafaaratu, kafaara gud. Ramadaankii maalinnimo qofku haddii uu fasaadiyo oo uu jimaac ku fasaadiyo, xaalkiisu waa weyn yahay. Waxaa ka ratimaya kow, maalintaas soonkii waa ka buray, qadow noqda, maalintaas inuu qadeeyo waajibay ku tahay. Labo, waa aathim, waa dembaabay, waa dembiile, wax Ilaahay ka xaaraantinimeeyuu ku tallaabsaday. Saddex, kafaara laga rabaa. Saddexdaa shay oo isdaba jooga ayaa dul saaran. Marka kafaaradii maxay tahay? Kafaaradii maxay tahay? Waa tan: wahiya kafaaradu cidqu raqabatin, qoor xoraynteed wey, raqabadaasoo mu'minatin, Ilaahay rasuulkiisa rumaysay, taasoo saliimatin, ka nabad gashay, min alcuyuubi, ceebihii, almudirati, ee dhibaysay kasabka addoomuhu maaragtay ay shaqaynayaan. Raqabo saliimo ah oo mu'minada oo saliimatun min alcuyuubi ah, kow waa middaas, waa hadduu heli karo. Fain lam yajid, hadduusan heli karin, jimaacna uu ku fasaadiyey ramadaankiisii, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi, dushiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, labadaas bilood oo mutataabicayni, xiriira oo wax u dhexeeya aan la arag. Hal maalin ayaa waxay u keentay 2 bilood inuu soomo, 60 maalmood inuu soomo, waa culays weyn. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin labada biloodoo xiriirta soonkooda, fa idcaamu 60, fa calayhi, dushiisa waxaa idcaamu 60, 60 quudintood, miskiinan, min miskiinin oo miskiin. Haddii uu tii ka cajisana maxaa u tala ah? Fa in cajaza, hadduu ka caajiso idcaamkii ugu dambeeyey, hadduu ka caajiso, habatat, waxay kafaaradii ku sugnaanaysaa fii dimmatihi, waa lagu leeyahay, dayn saaran wey, waa qaan ku maqan. Marka ninka intaasaa lagu leeyahay, haweeneyda maxaa iyada ku waajibaya oo mawduucada ah ninkaanu jimaacay? Walaa yejibu, kuma waajiba buu yidhi, cala almawduu'ati, haweeneyda la wadiyo la jimaacay, kafaaratun, kafaaru ku waajibi mayso jimaaca darti ah. Waa uu sababaynaya, hoosuu ka sababaynaya, wuxuu leeyahay: liannahaa, haweeneydu, afdarad, way afurtay, bidukhuuli darafi alxashafati, xashafada darafkeedu markii uu galo gudaheeda, farjaha, farjigeeda markuu galo ayay maaragtay soonkii waa ka buray. Falam yataxaqaq iljimaacu, jimaacu ma uusan xaqiiqoobin, ilaa wahiya mufdiratun, iyadoo afuran maahane. Marka waxaa dhibka keenayana waxa weeye soon iyadoo qofkii uu sooman yahay oo markaas uu jimaac la yimaado, sidaasay marka iyadoo kafaaradii iyo uga fakanaysaa. Laakiin soonka buridiisii iyo qadihii iyo waa wadaagaan iyo howlaha kale. Waa yahay, wuxuu yidhi: fain facala, saa'imkii hadduu sameeyo, jamiica daalika, kaas dhammaantii, waxyaabo badanuu soo sheegay, wa in shariba ow akala ka soo bilaabe, waxyaabo fara badan oo maaragtay soonka burinaya ayuu horay u soo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: fain facala, hadduu sameeyo, jamiica daalika, kaas dhammaantii, naasiyan, xaaluu yahay mid halmaansan, waxbuu cunay ama waxbuu caba tusaale ahaan, isagoo ilowsan inuu sooman yahay, aw jaahilan, xaaluu yahay mid jaahilah oo in maaragtay mufdiraadkaas uu la yimaado inay xaraam tahay uu jaahil ka yahay, oo waa jaahil macduurahoo mar dhow uu soo islaamay, ow amase mukrahan, mid lagu qasbay haddii uu yahay, qolo daalimiinaha ku qasbaya inuu afuro, ow amase khalabahu, hadduu ka qaalib noqdo, alqay-u, hunqaacadu, isma hunqaacine waa soo dhaaftay hunqaacadu, ow amase anzala, hadduu mani dejiyo, bixtilaamin, dhadhabna uu ku dejiyo maaragtay jiifkii.
Inta seexday ayuu wuxuu suuraystay jinsigii kale isagoo la macaamilaya, markaasaa maniyi ka timid. Oo amase can fikrin, fakar xaggii islaan qurxoon oo uu arki jiray iyo waxbaa qalbiga uga soo dhacay, markaasuu ku fakaray, sidaasaa manidii uga timid. Oo amase nadara, waa eegay oo muuqaalkeedii oo meesha ka muuqdo inta eegay yaa dareenkiisu inta kacay oo maniyi ka timid. Ow amase nasala, waxaa ku degay jawfahu calooshiisa ama jawful dimaaqa, maskaxda ama caloosha midkooda waxaa u degay maa-un biyo, bimadmadatin, luqluqasho sababkeed, oo wastinshaaqin iyo sandaarsi, madmadadaas iyo istinshaaqaasoo bilaa mubaalagatin, ku xeeldheeraansho la'aanteed ah. Oo amase jaraa, haddii uu dureersado arriiqu candhuuftu, bimaa shaybaa riiqdii la dureersatay, shaygaasoo baqiya haray, kaasoo min adacaami, min athari dacaami, raashinka raadkiisii ah, fii khilaali asnaanihi, ilkihiisa dhexdooda ayaa waxaa ku baaqi noqday dhacamkii ou cunay, bacda takhliilihi, markii uu findhiciliyey kadib oo findhicil ahaan uu uga soo saaray adcaama raashinkii kabacdi ayaa maaragtay candhuuftii hore u qaaday wuxuu findhicil ahaan ku soo saaray. Takhliilka waxaa la yidhahdaa labada ilkood inta u dhexeyda wixii dhex galay markaad ka soo bixinaysid findhicilaa la yidhaahdaa. Wacajaza, wuxuuna ka caajisay can tamyiisihi, inuu kala sooco candhuufta iyo raadka raashinka, wixii uu soo findhiciliyey iyo candhuuftiina ma kala soocin. Wa can majihi, inuu tufana waa uu ka caajisay. Ow amase jamaca, wuxuu kulmeeyey riiqahu, candhuuftiisii uu ku aruuriyey, fii famihi, afkiisii dhexdiisa, wabtalacahu, candhuuftii uu aruuriyeyna waa laqay, sirfan, xaal ay tahay mid saafi ah oo wax wehliya aan la arag. Candhuuftaas wax wehliya lama arko, waa keligeed. Waa yahay. Ow amase akhrajahu, wuxuu ku soo bixiyey candhuuftii calaa lisaanihi, carabkiisa, uma markaas ka gadaalna raddahu, carabkiioo afka ku celiyey, wa balacahu, candhuuftiina waa laqay. Aw iqtalaca, ama wuxuu soo bixiyey oo soo fujiyey, iqtilaaca soo fujinta la yidhaha, laakiin ikhraaja looga jeedaa. Aw iqtalaca, wuxuu soo bixiyey nukhaamatan ama nakhaamatan, labadaba waa la yidhahda, hadda way godan tahay. Nukhaamatan, xaako ayuu min baadinihi, gudihiisa ka soo bixiyey, walafadahaa, waana tufay. Ow amase dalaca alfajru, fajarkiibaa dhashay, walxaal fii famihi, afkiisa dhexdiisana dacaamun, raashin uu yahay, falafadahu, markaasou tuuray ou tufay. Lafdiga waxaa la yidhaha ramyiga, waxa darxiga ah oo aad tuurtid. Oo amase kaana, wuxuu ahaaday markii fajarku dhalanayey mujaamican, mid haweenaydiisii jimaacaya, fanasaca, markaasuu siibay, fil xaali, isla markiiba markuu ogaaday in maaragta fajarkii dhashay, laxdo kale kuma sii hayne, waa siibay. Oo amase naama, wuxuu seexday jamiica nahaari, maalinta dhammaanteed, maalintii o dhan waa hurdaya ilaa qoraxdu ka dhacdo. Ow amase uqmiya, waa la miyir daboolay calayhi, isaga korkiisa, fiihi, maalinta dhexdeeda, walxaal afaaqa qad afaaqa, uu soo miyirsaday laxdatan, laxdo ugu yaraan, laxdadaasoo minhu, maalintii ka mid ah, lam yadurahu, ma dhibayo soomkiisa maa facalahu, wuxuu sameeyey, fii jamiici daalika, kaas la soo xusay dhammaantii. Waxyaabahaas oo dhani burri maayaan markaas, oo qofkii maaragtay wuxuu waxaan sameeyey isagoo ama naasiya ama jaahila ama mukraha ama shayga ka qaalib noqday ama maaragtay shaygu uusanba ahaynba mid soomka buriyo asal ahaan. Wayasixu, waxaa asaxa buu yidhi, sawmuhu, soomkiisii wuu asaxayaa qofka, soomkiisiina wuu asaxayaa. Lam yadurahu maa facalahu fii jamiici dalika, wayasixu sawmuhu, soomkiisiina saxiixuu yahay, waa asaxaya. Waidaa akala, hadduu wax cuno, muctaqidan, xaaluu yahay mid ictiqaadsan oo aaminsan, annahu waqtigu leylun, inuu hameen yahay ayuu wax cunay, fabaana, markaasaa waxaa caddaaday nahaarun, maalin inuu yahay. Mathal maalintii oo dhan soo u soomanay ayuu maaragtay Wuxuu maaragtay mooday in qoraxdii dhacday, waa iska afuray. Markuu wax cunay kadib wuxuu ujeeda qoraxdii baalka sii dhiganayoo sii guduudan, saasoo kalea ku dhacday. Akala haddii uu cuno muctaqidan xaalu yahay muctiqaadsan annahu waqtigu leylun inuu hamin yahay, fa baana markaasaa waxaa caddaaday, mala maahan, baana waxaa caddaaday annahu waqtigu nahaarun inuu maalin yahay oo qoraxdii aysan weli dhicin. Oo amase akala wuxuu cunay daannan xaaluu yahay mid malaynaya lilguruubi qoraxdii inay dhacday. Wastamara waxaana daa'imaya alishkaalu dheehgelidii, lam yatabayan ilwaaqic, wixii dhacay uma caddaanin, qoraxdii dhiciddeedii ma caddaan, soo bixiddeediina ma caddaan. Midii hore soo bixiddaa caddeed, laakiin qoraxdiina ma muuqato, waana ka shakiyey. Markaas uu qoraxdhaca ku shakiyey, istamara alishkaalu, shakigii iyo dhehgalkii waa daa'imay. Lam yatabayan ilwaaqicu wajaba alqadaa'u, qadaa waajibaya. Maxaa yeelay maxaa soo socday oo asala? Maalinnimaa soo socotay, maalinnimadii inay baaqi tahay ayaa asal noqonaysa, lianna alasla baqaa'u nahaar dheh. Wa in danna, sida darteed waa la iska hubiyaa. Waxaan tegi doonaa inay sunno tahay oo ay fadli badan tahay afurka in la dedejiyo. Shardi buu leeyahay. Shardigaasi waxa weeye inay xaqiiqowdo qoraxda dhiciddeedii, markaasaa dedejintu bilaabanay. Marba haddii shaki imaanayo ama maalinnimadii inaad wax cuntida imaanayso, taasoo kale sunnadii la dedejinayay maahan. Hubso marka hore qoraxda dhiciddeeda. Waayahay, wuxuu yidhi wa in danna hadduu maleeyo ana alfajra, habeennimadii baa soo socotay, waa berigii, ana alfajra fajarkii lam yadluc inuusan soo dhalan ayuu maleeyey, fa akala markaasuu cunay, wastamara waxaa daa'imay alishkaalu dhehgalkii, lam yadhar ilamru, amarkiisii ma muuqan oo fajarkii ma hubana inuu dhashay, waa maleeyey bes. Falaa qadaa'a, qada dushiisa ma ahan. Sababta maxay tahay? Dannigana dannigii hore waa ka duwan yahay, lianna alasla baqaa'u leyli, habeenaa soo socday, marka habeenkiinu baaqi yahay yaa malahaas lagu xukminaya. Meeshii qoraxdhaca markuu maleeyey lagu xukmiyey in maalinimo ay asal tahay oy baaqi tahay. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Fajarka marka aad ka shakisid iyo markaad qoraxdhaca ka shakisid, waxaa shakigaas xukumkiisa uu yeelanayaa wixii soo socday. Habeennimo hadday soo socotay soonkaagii waa kuu jiraa, maalinimo hadday soo socotay buriyey. Waayahay, wuxuu yidhi wain dara'a fii ahnaa'i alyawmi junuunun walow fii laxdatin minhu. Wain dara'a hadduu soo duriyo oo uu ku yimaado qofkii saa'imka ahay fii ahnaa'i alyawmi, maalintii uu soomanaa dhexdeeda, junuunun waali ayaa ku soo durisay, waa waashay qofkii. Walow fii laxdatin, laxda dhexdeedba waalidaasi ha ahaato, laxdadaasoo minhu kii waalahi xaggiisa, minhu qofkii soomanay xaggiisa. Aw istaqraqa, ama haddii uu ku maashoobo nahaaruhu maalintiisu biiqmaa'in miyir dabool, ow amase dara'a hadduu soo duriyo xaydun caado, ow nifaasun ama dhiig dhalmo, qofkii dumarka ahay labadaas midkood uu ku yimaado, fadala soomu, soomkii waa burayaa. Suuradahaasoo dhan afar suurow sheegay, afar suurow suura sheegay. Suurada koobaad waali ayaa qofkii ku dhacda, hal laxdaba ha ahaatee. Ama suurada labaad saddex miya soo afar. Kow waalida, labo maalinnimadii oo dhan uu qofku miyir dabalsan yaho hal laxdaba uusan soo miyirsan. Saddex dhiiggaa ku dhacay haweenaydii oo xayd ah, caado, ama way umushay oo nifaaskiibaa ku yimid. Waa afar suuro, haddii labada dambe la kala qaado afartoodaba soomkii waa burayaa. Waayahay, haddana wuxuu gelayaa sunnadii soonka. Wayundabu waxaa la sunneeyaa suxuuru, suxuuraa la sunneeyaa habeennimada inuu wax cuno habeenka kala barkiisa wixii ka dambeeya yaa suxuurtu ka bilaabataa, bacda nisfi, kala barka habeenka kadib. Wa in qalla haba yaraado suxuurtu, haba yaraato waxaad cunaysaa hiye, suxuur la'aan ha noqon. Laba xikmadaa ku jirtaa la yidhaahdaa. Xikmadda koowaad waxay tahay waa sunno, tasaxaruu ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda labaadna baraka nabigu ku sheegay. Tasaxaruu markuu yidhi wuxuu raaciyey fa ina fi suxuuri baraka, suxuurtu barakay leedahay.
Barakadaasi laba qaybood weeye, mid macnawiya iyo mid maaragtay xisiya, labadaba waa noqotaa. Midda xisigaahi waxa weeye qofku markii uu suxuurto maalinimada soonka awooduu u yeelanaya iyo tabar, waa tabaraysanaya. Midna waa mid macnawihoo nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay baa u barakaynaya qofka maalintaas soomkiisii. Barakadu waxay noqon kartaa salaamatu sowm, cibaadadii inay ku nabad gasho oo Ilaahay wixii soomka buri jiray oo kaaga nabadgeliyo. Waxay noqon kartaa inaad farax iyo nashaado ku dhammaysatid maalintaada. Waxyaabo badanay noqon kartaa dheh. Asaadiqu almasduuq sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay suxuurtu inay baraka leedahay, ama cabitaan ahaado ama cunitaan ha ahaadee, akli iyo shurbi labadooda midka aad heli kartid inaad samaysid weeye. Haddaadan wax kale samay karin, biyaa la kabadaa, waxaana loo niyeystaa suxuurtii nabigu ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Suxuur la-aan waa laga fiican yahay dhe. Dadka badankoodu waa yaqaanaan oo qofkii maalintii rafaadsan waxay yidhaahdaan xalay miyaad suxuurtii ka seexatay? In barakadii suxuurtu ka maqan tahay dadku xataa waa yaqaanaan. Waayahay, marka wuxuu yidhi wa in qalla, suxuurtuba ha yaraatee, yundabu suxuuru, suxuur baa la sunneeyaa, walow bimaa'in, walow kaana suxuuru, suxuurtuba ha ahaato xaasilan mid ku soo xasilaysa bimaa'in biyo, biyobaad ku suxuuratidi, suxuur la'aan ha noqon. Waayahay, walafdalu sida fadliga badan ta'khiiruhu, suxuurta in la dibdhigo weeye, maa lam yakhaf, hadduusan ka baqin qofku asubxa, salaaddii subxigu inay ku dhalato. Waa sunno kale oo suxuurtu leeda, in la suxuurtahay waa sunno, dib in loo dhigaana waa sunno kale, laakiin waxaa la rabaa inaadan gaarsiin waqti aad ku shakisid fajarkii inuu dhashay iyo in kale. Walafdalu sida fadliga badani tacjiilu lfidri, afurka la dedejintiisa weeye. Goormaa la dedejinayaa? Idaa taxaqaqa, marku dhaboobo, alquruubu, dhicitaanku, qorax dhiciddu marka ay dhabowdo oo la hubsado qoraxdii inay dhacday ayaa la dedejinayaa. Maxaa lagu afurayaa oo ugu fiican in lagu afuro? Waa qofkii heli kara. Wayufdiru, wuxuu ku afurayaa saa'imku calaa tamaraatin, timiryaal dheh, witran xaalay tahay tirsi isdheer dheh. Waa sunno kale. Kow inaad ku afurtid timir waa sunno, haddana timirtaasi inay tirsi isdheer noqoto, tirsi isdheer inay noqoto ayaa sunnaa dheh. Tamaraat maadaama la jamciyey oo hore la jamciyey, aqaluljamci halaatha, jamaca saddexa ugu yar, laba martabaa ka horeysa jamaca dhinaca luqadda: alfardu, altathniya, aljamcu. Saddexaas isteebay kala yihiin. Marka jamc haddii la tilmaamay, sunnadu waxay noqonaysaa waxaad cunaysaahe ood ku afuraysaa inaysan saddex timir ka yaraan, waa aqaluljamci. Haddana tirsi isdheer inay noqoto, 3, 5, 7, 9, wahaakada. Weliba waxaa sii wanaagsan saddexda in lagu gaabiyo, waayo Anas binu Maalik oo xadiidkaas wariyey wuxuu warinayaa calaa tumayraatin, timiryaal yar, wax yarna waa ka cabira, jamacna waa ka cabira. Marka in saddex lagu daayo xadiidka lafdigiisa waa laga dhadhaminayaa, balse tirsi isdheer waa sunna, ogow. Fain lam yajid, hadduusan wax timira helaynin, tabartu maraysan gaarayne, falmaau, biyaha afdal, ugu fadli badan wixii timir ka dambeeya. Biyuhu waa ka horeeyaan inta kale. Waayahay, marka uu afurayana inuu dikrigan akhriyaa sunna. Wayaquulu, wuxuu leeyahay qofka afurayaahi: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, laka adigan sumtu kuu soomay, wa calaa risqiga, risqigaaga korkiisaana aftartu ku afuray. Intaasuu ku gaabiyey, wacalaa risqika afdartu. Waxay ku daraan wabika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakaltu, dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa allahu tacaala, yaa waasica alfadli ikfir lii, alxamdu lilaahi aladii acaanani. Wakaasa. Marka duco dheer, kutubaha fiqigu ducadaas dheer ay dhigaan oo axaadiidta iyo laga soo aruuriyey oo axaadiid kala duwani kusoo kala aroortay badankooda. Marka ducadaas inuu ducaystaahay waa sunno. Ducadan sababta loo ducaysanahaa waxay tahay, xadiid waxaa jira soo arooray oo qofka sooman ee saa'imka ah wuxuu leeyahay Marka uu afurayo, uu afurka ku jiro, waqtiga uu afurayo, dacwatun maa turaddu, alla tuug aan la soo celinayn oo la aqbalayo uu leeyahay. Saacatulijaaba ayuu ku jiraa qofku markuu afurayo, maantaasoo dhan Ilaahay dartii uu sooman yahay. Saacatulijaaba weeye waqtiga ifdaarku. Marka sidaasaa loo sunnaynayaa in qofku maaragtay uu ducaysto. Xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas ayaa wariyey, tilmaamaya qofku markuu afurayo in ducadiisu mustajaabo tahay. Wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma biraxmatika alatii wasicat kula shayin ikfir lii." Isagoo xadiidkii ka ambaqaadaya, qofku wuxuu Ilaahay weydiisto waxaa ugu weyn dembi dhaaf, in Ilaahay kuu dembi dhaafo. Markii Ilaahay kuu dembi dhaafo, ahliyat raxma ayaad helaysaa, Ilaahay raxmaddiisaad ehel u noqone. Raxmadda Ilaahay maxalkeeda ugu weynina waa jannada, ahlujanna saas ku noqonaysaa. Waa shay qaaliya. Allahuma ajcalnaa min ahli ljanna. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, kahratu ljuudi, Ramadaankiyaa lagu jiraa ogow, kahratu ljuudi, deeqda farabadideeda, sadaqada ayaa la badiyaa, ficlu sadaqa yaa la badiyaa, iyo wasilatu raximi, qaraabada xiriirintooda, wa kahratu tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisoo la badiyo, walictikaafu, iyo nagaadi masaajida lagu nagaado. Siyamaa mathal male ictikaafku alcashru, 10kii, alawaakhiru ee dambe, 10ka dambe iyagu mathal ma lahan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalama 10kaas dambe ma seeray jirin ictikaafkooda, ma seeray jirin. Marka tobanku waa tobanka loo malaynayo in maaragtay leylatulqadarkii ku jiro. Marka qofkii asagoo maaragtay ictikaafsan hadduu habeenkii leylatulqadarka ku soo aado, 1000 bilood ka badan, 83 sano meelahaas qiyaasta weeye 1000-ka bilood. Marka 83 sano cibaado uu la imaanayey mid ka fadli badan ee cibaadadiisaasi noqonaysaa, ictikaafkii, qiradii qur'aanka, salligii nabiga sala allahu calayhi wasalam, tasbiixdii, taxmiiddii, anwaacu daacaat, daacadii aad habeenkaas la timaadid 1000 bilood daaco lala imaanayay ka fadli badan tahay. Wax qaaliya weeye, Allahna waafaji. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, sunnooyinkiibuu ka hadlayaa, an yufadira, inuu afuriyo, assuwaama, dadka sooman, waa jamcu saa'imin, dadka sooman inuu afur u diyaariyo, waxay ku afuraan ayaa sunna. Wa an yufadira, inuu afuriyo, assuwaama, kuwa sooman, walow bimaa'in, biyabaha ku afuriyo, wax yarba ha ahaadeene. Qofka saa'imka markuu afurayo, waxa koobaado jidinkiisa mara waxaa siisa inay noqdaana wanaagsan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Man fadara saa'iman falahu mithlu ajrihi." Qof sooman qofkii afur u diyaariyaahay wuxuu leeyahay ajarkii kaasoo uu soonka ka helaya oo kale, iyadoon laga nuqsaaminayn. Marka waa beer kuu baxaysaa, shan qof, lix qof, intii aad afuri kartid. Inaad dherjidaahi shardi maahan dheh. Xaramkan waxaan ku arki jiray timiray soo qaadayaan, markaasuu "Min fadlik, min fadlik, khud minii," uu ku leeyahay, aniga iga qaado. Qof walbaba waa wadaa, wuxuu rabaa inuu helo man fadara saa'iman falahu mithlu ajri saa'imi. Wax yaroo timira, saddex xabuu kule oo kaa barya ku leeyahay, fadlan, waxba kaa dhimi mehe, afuraad u baahantahe, anna maaragta ajarka ilaa shaqay, adna ku afur. Cajaa'ib wey. Marka lama yaraysto dheh. Qofkii Ilaahay wuxuu dhiibay oo diyaarsada inuu dad badan afur u sameeyana, haddee yaa fawzaa weeye, kaasoo kale lama heli karo wey. Dadkii salafu saalix ahaa waxaa la yidhi 11-ka bilood oo sanadka, markii macnaa bisha Ramadaan laga reebo, 11-ka biloodoo kale waxay u diyaargaroobi jireen bisha Ramadaan. Marka dhaqaalo waa u aruurinayaan, afurkii waa la afurinaya, 30-ka hameen afurkoodii uu sii diyaarinaya iyadoo aan la gaarin bishii Ramadaan, oo dad raba inuu afuriyo tiisii keliya maaha. Qiraa'at lqur'aan sidoo kale, qur-aankii waa sii xifdinaya. Salaatuleylkii naftuu kusii layliyayaa inay salaado badan tukato hameenkii. Ictikaafkii naftuu masjidka ku qasbayaa. Wahaakada waa isticdaadan lishahri Ramadaan, waa shahru nafaxaad, waa shahru raxamaad, waa bil Ilaahay uu bixiyo wax badan oo bilaha kale aadan ka helaynin. Marka in loo diyaargaroobo Way mudan tahay, hadda hoostayba nooga jirtaa ciddii Alla gaarsiiye, bal ha lagu dadaalo inta dhiman. Wa taqdiimu gusli ljanaabati cala alfajri, wayusanu waxaa la sunneeyaa taqdiimu gusli ljanaabati, janaabada qubayskeeda in laga hormariyo, cala alfajri, calaa duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa. Qofka isagoo janaabo qaba haddii waagu ku bariyo Ramadaanka waa soomayaa, soonkiisina waxba u dhibi maa, oo janaabada wax u dhibi mee, laakiin inaad ka qubaysatidaa waajib kugu ah, ilaa salaadiiba qubays la-aan ma ka anfacayso. Haddana qubayskii halis uu leeyahayoo meel furan hadday biyo kaa galaan soonkii waa kaa buraa. Marka si aad uga fakatid maxduurkaas adoo janaabo qaba inuu waagu kuu baryaba.